Halkani oo xarunta Doctor Mahdi ee magaalada Hargeysa waxaa maanta warbaahinta kula hadlay Doctor Cabdiqani Yuusuf oo ah dakhtar ku takhasusay xanuunada uurku jirta. Dakhtarka oo ka mid ah guddiga imtixaanaadka heer qaran ee waddanka Ingiriiska ayaa shalay halkan imtixaan kaga qaaday dhakhaatiir u fadhiisanaysay imtixaanka ugu dambeeya ee loo maro takhasuska uurku jirta. Waxaana dakhtarku ka warbixiyey siyaabihii uu imtixaankaasi uga qaaday iyo sidoo kale sida ay ugu suurto gashay isagoo Hargeysa jooga inuu imtixaan ka qaado dhakhaatiir waddanka Ingiriiska u dhashay oo ku sugan magaalada London ee waddanka Ingiriiska.
Waxaan ahay specialiste ka shaqeeya wadanka UK oo ka gaadhay takhasuska xanuunada uurku jirta, gaar ahaan kuwa beerka iyo caloosha, meel sare. Waxaan kaloo nahay wadanka UK xubin ka mid a dhakhaatiirta takhasuska beerka iyo caloosha iyo imtixaan qaade halka xanuunada uurku jirta ee wadanka UK, oo dowladda Royal College-ka Ingiriisku ay ii wakiisheen inaan imtixaanada takhasuska dhamay dhakhaatiirta takhasuska dhammaynaysa aan imtixaanka ka qaado. Intii hore anoo UK joogana, haddana aan keenayba inaan Hargeysa anoo jooga aan imtixaanka ka qaado iyagoo UK jooga. Run ahaantii horta sidii Covidka u yimiday dee dhibaato weynna wuu keenay. Dhibaato kastoo timaadana faa'iidaa ka daba timaada. Waagii hore marka aan imtixaanka ka qaadayno dhakhaatiirta takhasuska dhammaynaysa uurku jirta, waxaan ku qasbanayn qoladeeda imtixaan qaadayaasha ah inaan joogno UK dhexdeeda, oo mar horeba saasaan dib ugu laabtay. Ha yeeshee hadda intii uu yimiday Covidku waxaa la bedelay qaabkii aan imtixaanada aan u qaadi jirnay, oo qaybtii ugu badnayd waxaa laga dhigay online, in maqal iyo muuqaal iyadoo videoga layska daawanayo aan imtixaanka ka qaadno. Taasaa waxay ii suurto gelisay shalay toole oo ahayd xilligii dhakhaatiirta takhasuska dhammaynaysa xanuunada uurku jirta ee UK laga qaaday imtixaankii ugu dambeeyey ay ku baasayeen, oo ah runtii imtixaanka ugu adayga xagga dhakhtarnimada la maro. Taasi waxay ii suurto gelisay anoo halkan fadhiya xafiiskaygan oo iga caawiyeen Jamaal iyo Khaatimba sidii aan iskugu dubaridi lahaa imtixaanka, inaan dhakhaatiirta UK aan halkan kaga qaado imtixaanka loo yaqaano MRCP, oo ah Membership of the Royal College. Doorkan intaan imtixaanada ka qaadnay shalay toole wax Soomaaliya kuma jirin, ee waxay ahaayeen dhakhaatiir ajnabi ah, caddaan u fara badan, iyada inta ajnabiga ee UK takhasuska ka barata. Imtixaankan waxa weeyaan ma aha imtixaankii jaamacadaha ay kaga baxayeen, taas waa imtixaano hoose. Kani waxa weeye markay takhasuska dhammaynayaan ayaa waxa UK la maraa saddex imtixaan oon anigu laftaydu 15 sano ka hor aan maray. Saddexdaa imtixaan oo runtii aad u adag oo kala badh dhakhaatiirtu way dhacaan mar walba. Saddexdaa imtixaan oo kala baxa laba qoraal ah iyo ka ugu sarreeya oo ah ka afka lagaga qaadayo, oon anigu imtixaan qaade ka mid ahay guddida imtixaan qaadidda Ingiriiska. Imtixaankaas la-aanteed ma noqonayaan specialistayaal. Intii aan shalay ka qaadnay dee 40% way ma baasin, 60% baa baasay. Imtixaankan waxaa laga fadhiistaa adduunka oo dhan, oo qofkii raba ictiraaf xagga xanuunada uurku jirka inuu Ingiriiska ka helo imtixaankan buu marayaa. Waxaa lagu maraa Nairobi, waxaa lagu maraa Khartuum, geeskeena Africa, Suudaan. Sababta ay muhiim u tahay waxa weeye haddii aa qofku ku baaso imtixaankan wuxuu helayaa magac la yidhaha MRCP. MRCP marka uu helo adduunka meel kasta waxaa looga ictiraafsan yahay inuu yahay takhasus specialiste uurku jirta ah, oo dhalinyarteena Hargeysa wax ku baratay haddii ay imtixaankan isku dayaan, inkastuu adag yahay, way baasi karaan marka ay si fiican isku diyaariyaan. Carabta agteena ah, Khaliijka, way aqoonsanayaan, shaqo fiicanna way kaga helayaan. Shalay toole markii aan imtixaanka bilaabaynay ayaa de internetkan ku wada xidhnay. Nin kasta waxaa la weydiiyey oo imtixaan qaada ah magaciisa iyo meesha uu joogo. Kuwii ugu horreeyey wuxuu yidhi waxaan ahay Doctor Hebel Hebel Smith, waxaan joogaa London. Gabadhii ku xigtay waxay tahay Doctoresa Heblaayaan ahay, waxaan joogaa Manchester, UK. Saasay u wadeen. Nin baa dibadda ka joogay oo yidhi waxaan ahay nin caddaan uu ahaa, Dr Hebel baa la yidhahda, waxaan joogaa Dooxa, Qatar. Markaasaa aniga laysoo gaadhay. Waxay wada filayaan inaan odhan doono UK baan joogaa. Waxaan Dr Cabdiqani Cismaan baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Hargeysa, Somaliland. Intii hore way wada jeedjeedeen, hal mar bay soo wada eegeen, yidhahdeen maxaa tidhi? Ma ayna filaynin markaa in dhakhtar Somaliland jooga oo Hargeysa jooga inuu dee imtixaanka ka qaadayo dhakhaatiirtii takhasuska UK ku dhameynaysay. Taasna waxaan ay tahay horumar dee waddankeeni gaadhay, oo aad iyo aad baan ana ugu faraxsanay inaan fursadda halkan ka helay.
Sidoo kale dhakhtarku waxa uu ka warbixiyey xarunta Doctor Mahdi iyo waxyaabaha uu ka fuliyo iyo weliba sidoo kale kiisaskii ugu adkaa ee soo maray intii uu ku sugnaa dhakhtarkani.
Horta waddankeena waxaa aada ugu soo farabatay oo wax laga naxa ah xanuunka kansarka la yidhaahdo, oo dad badan oo laabdilaacun ka cabanaya oo le cuntada kolkaan liqoonba cidhiiri igu yara tahay.
Markaan endoscopy iyo tuumbadiinkii casriga ku dhaadhicina halkan, in badan waxaan ka helnay xanuunadii kansarka ah. Waa xanuun aada looga naxo, laakiin haddii horey loo baaro oo horey loo helo la daweyn karo, dawajaaniskiisu wuu ka fiican yahay. Wadankeena waxaa kaloo aada ugu fara badan xanuunka jaundice-ka. Soomaalidu waxay tiraa jaundice cad, way dhayalsadaan. Waa xanuunada ugu khatarsan ee beerka burburiya. Dad badan oo beerka fadhiistay way soo mareen halkan, dawooyinkiisiina alxamdulilah waan keenay. Waxaan kaloo fursad jeclaan lahaa halkan inaan ka sheego in shaybaaryada wadanka yaala xagga jaundice-ka hepatitis B-ga ama C-ga waxay sheegayaan in qofkan raad inuu ku jiro, ma sheegi karaan inta qiyaastii ku jirta ee dawada uu ugu baahan yahay. Waxaan samayn jiray inaan patient intaan halkan ka diro aan Addis Ababa u diro. Addis Ababa lafteeda mashiinkani ma yaalo. Waxay sameynayaan markaa Addis intay qaado dhiigga bay Yurub u diraysa. Patientyada waxay iga maqnaan jireen bil si ay jawaabta iigu keenaan, iyagoo jajabay oo hudheel intaasoo dhan kusoo jiray. Kolkaa kadib aan dawooyinka halkan uga qorayay si aan dawada ay u helaan. Mashiinkaasi Africa meelo tirsan buu ka yaalaa, sida Nairobi iyo South Africa. Waxaan ummadda ugu bishaareynayaa markaan arkay dhibta ay ummadda u mareyso safarka ay u tegeen Addis Ababa, ayna Addisna haynin, dibadda usii dirayaan, inaan anigu mashiinkiiba keenay hadda.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.